Kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayay kaga cawdeen awood qaybsiga Galmudug, oo ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sameeyey cadaalad darro iyo inuu wax qaybsigii beelaha ee ay ku lahaayeen Galmudug uu siiyey dad gaara. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xeraale, xildhibaano horey uga tirsanaa Galmudug, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhallinyaro. Guddoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Halkan waxaa isugu yimid waa degmada Xeraale cuqaasheedii iyo culimmadeedii. Waxay ka hadlayaan dhowr qodob oo uu ugu weyn yahay Galmudug awood qaybsi ku dhisnayd oo wadalahaansho ku dhisnayd oo aanay ka muuqan maantay wax wadalahaanshaayoo la wada leeyahay iyo wax awood qaybsigahoo loo siman yahay ayay ka cabanayaan odayaasha iyo degmadu dadkeedu.
Nabadoon Calisalaad Maxamuud Ciise, Bashiir Macalin Calisalaad oo ka mid ah dhallinyarada Xeraale iyo nabadoon Maxamed Yuusuf Abuubakar ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sameeyey cadaalad darro, waxaana ay mas-uuliyiinta uga jira dowladda dhexe iyo Galmudug iyo siyaasiyiinta ay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan shir ay uga tashanayaan aayahooda.
Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Qoorqoor eed baan u soo jeedinaynaa. Waxaa lihi nin Caraba oo hunguri badan, aad u hunguri badan, ee naagu waxay u soo dhigtay xeero xalwad iyo subag iyo timir wax adduun ku jiro. Xeeradii buu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Albaabka xir, gambada iska qaad, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, saddexdaa isku darboyt," yuu yidhi. Naagtii "Maxaad ula jeedaa?" buu yay tiri. Wuxuu yidhi: "Xeerada wax macaan oo qurux badan baa ku jira, gambada tuur, waxaan ku leeyahay inaan malaa'igtu ila fiirin intaan cunhayo, saa malaa'igtu ii dhugan. Albaabka xir, waxaan kuu leeyahay isha bini aadamku inaysan i arag. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, waxaan kuu leeyahay inaan shaydaanku i arag." Horta Qoorqoor sidii buu noqday. 4.5 baa lagu qaybsaday adduunka ilaa Carto, haddana awood qays baa lagu qaybsaday, haddana beelbeel baa xeeradii buu noqday oo Habar Gidir isagii lagu qaybshay. Beesha caalamka waxaan weysiinaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirul baarlamaanka Galmudug inaan bannaanka ka joogno, inuusan madaxweyne ahayn oo annaga noo ahayn. Qoorqoorow, deecaddaa wax deeqa, dulmi wax ma deeqo. Sufa meesha ka baxda waad ogey, kamana awood badni, kamana qiimo badni. Wuxuu naga qaaday taliyihii booliska, nabad sugidii buu naga qaaday. Wax alla wixii lagu jiray macaa askari u dambi waa qaaday. Waxaan leeyahay ninkaan halka qabto, haddaan la qabanna sida wax loo qabto sidii sfaan u qabanayna.
Qodobka ugu horreeya waa run ahaantii cabasho xooggan oo ay ka qabaan dadweynaha deggan degmadan Xeraale iyo degmooyinka la midka ah ee ay degto dadku waa Jamiil Jamiil ee beelweynta Surre ee wax ka deggan dhulkan ballaaran ee maamulka Galmudug. Wixii laga soo bilaabo shirkii Carta, waxaa Soomaalidu ku heshiisay oo ay wax ku qaybsatay habqaybsiga la yidhaahdo 4.5 ama qaabka qabiilka, oo ay Soomaalidu xal biday aanse xaq ahayn. Xilligaas wixii ka soo bilowda dadka Soomaaliyeed Jamiil Jamiilkaasuu wax u qaybsanahayey. Marka la yidhaahdo wax qaybta maamul goboleedka Galmudug lagu dhisay, waxay beesha Surre ka tabanaysay tabasho ama cabasho in ay ku qabto dulmi oo lagu sameeyey xaqiraad iyo riixid. Maamulkii Galmudug oo la wada dhistay oo dadka reer Galmudug oo 11 beeloodiha ay dhisteen, waxaa soo baxday inay noqotay xaafad ama xero dad gaariha ay leeyihiin. Waxaa leeyahay madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, berki awooddii ciidankaoo afartii taliya ciidan oo hadday ahaayeen nabad sugid, military, booliis, asluub, dhammaan markii laysu military, booliis, asluub, dhammaan markii la isu geeyo, caasimaddii iyo magicii iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi reer baa leh. Marka waxay soo baxday hal waa Rashiidna, halna waa Rasaaq, inta kale marootiba dadka inta kaleeto marka waxay ka yihiin daawadayaal eh maamulka Galmudug waxba kuma lahan baa soo baxday. Asbuucii hadda lasoo dhaafay in taliyihii booliiska ee Galmudug oo markii lasoo bilaabay Galmudug ilaa xilligan isagoo ay dulmi u arkeen inay qabaan oo wax badani ka maqan yihiin oo qaybtii ay lahaayeenna la yidhi beesha Surra haynay haysay, in la yidhi wasiiradiibaa jifo ka mida beelaha ku dulmane, maxaa lagu qanciyaa? Cid kaloo wax loo dhici karaa ma jirtee, qoladaasaan dalka wax ku lahayn ha looga qaado, oo laga qaaday Jenaraal Cabdikariin.
Haddaan nahay beelweynta Surre ee wax ka degta Galmudug, waxaanu marka baaq ugu diraynaa beelweynta Surre meel kastoo ay jiraan, waxgaradkeeda, odayaasha, waxa weeye siyaasiyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhammaan bulshada ka soo jeeda beelweynta Surre, waxaan ugu baaqaynaa inay iskugu yimaadaan shir deg deg ah, shirkaasoo ay maamulka iyo madaxdu iclaamiyeen, insha Allahu tacaala furmina doono, la iskugu imaan doono wadaca ka bacdi haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulka Galmudug madaxdiisa ugu sarrayso, ugu horreeya madaxweyne Qoorqoor, waxaa ku doortaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaa ku doortay reer Galmudug ee Habargidir kuma dooran. Haddii aad tahay marka madaxweyne Habargidir, haddaad madaxweyne Habargidir tahay, mudane madaxweyne, dadka u caddee. Qolo walbaahi waa dooran kartaa cid ayaga matasho oo ay ayagu madaxweyne yidhaahdaan. Qolaan xaafad deganayna ma jirte. Haddii aad tahay madaxweyne Galmudugna, reer Galmudug u xaqsoor oo wax u qaybi, oo wax qaybta ay leeyihiin qolo walba sii.
Cabdikaariye Qoorqoor markii laga dooranayay Galmudug, run ahaantii waxaan islahayn wax weyn oo najiiddo ah ayuu u qaban doonaa degmada ama gobollada ama Galmudug dhammaanteed. Wuxuu noqday nin qabaa'il ee ma noqonin dawladeed. Dadku awood qaybsibuu ku dhisan yahay. Awood qaybsigii ay wax ugu dhisnaayeen wax ugu qabtaan leenna. Waxaan leeyahay marka ninbaa waxaa la yidhi, nin wuxuu yidhi, "Salaadda tuko, waxaan ku siinayaa lacag badan. 40 shameeco haddaad 40 salaadood ku tukato, lacag baan ku siinayaa," buu yidhi. 40kii salaadood markuu soo tukaday buu inta u yimid buu, "Lacagtii baan rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Inaan lacag ku siiyo ma aanan rabin, lacagna ma haystee, Ilaahay inaad ku xidhantaan rabay." Markaasuu yidhi, "Niyow, aniga laftaydu kaama khiyaano yariyo, 40kii jameeco saweese qabla'aan baan ku tukaday," buu yidhi. Waxaan leeyahay marka hadday u soo direen Axmed Kaariye Qoorqoor inuu Galmudug wax u qabto, ayagu inay ku aaminaan ma aha. Waxna uma uusan qabanin, qabaa'il buu dhisay, carrada dhibaatooyin buu ka wadwadaa.
Ugu dambayntii ayaa kulankan waxaa ka hadlay Cabdiweli Aadan Cabdi oo horey uga tirsanaa baarlamankii hore ee Galmudug.
Xildhibaano heer federaal ah, gaar ahaan haddana mucaarada oo dowladdii ay ka tirsanaayeen mucaarad ku ah, inuu wasiirro Galmudug inta uga dhigo uu yidhaha Galmudug baan ku badbaadinaya, waa wax ku cusub Soomaaliya. Gender balancega wax lagu qaybsan jiray oo 4.5 ka ahaa oo Galmudug ka jiray ama dowladda federaalka ka jiray een xaqa ahayna xalka la biday, wuu ka tallaabsaday, wax kumuu qaybinin. Dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, guddoonka baarlamaanku ku xigo, Qoorqoor Galmudug dan uma ahan, dowladda Soomaaliya oo federaalkana dan uma ahan, shacbiyadda Soomaaliyeedna dan uma ahan, dowladnimadana dan uma ahan. Annaga ka gaar ahaan beel ahaan awood qaybsiga waxaan ka haynay taliyaha ciidanka booliska, iyadiina wuu naga qaaday. Mas-uuliyaddaas Qoorqoor qaadi maayo ee dowladda dhexa qaadaysee, dowladda dhexe waa inay il gaara u yeelato.